Maxkamadda gobolka Saaxil ee Somaliland ayaa dhaarisay xildhibaanadii kusoo baxay degmooyinka Berbera iyo Shiikh. Warbixintan waxaa nooga soo diray magaalada Berbera wariyahayaga gobolka Saaxil, Maxamed Cabdulaahi Soo Fariiste.
Waxaa igu wallaahiya, igu bilaahiya inaan diinta iyo dalka iyo dadka intaba daacad u ahay.
Maxkamadda gobolka Saaxil ayaa maanta si rasmi ah u ansixisay doorashadii ka dhacday guud ahaan gobolka Saaxil iyo degmooyinka hoos yimaada, waxaana tirooyinka codadka maxkamadda gobolka usoo gudbiyey komishanka gobolka Saaxil, iyadoo uu guddoomiyaha maxkamadda gobolka Saaxilna goobta kaga dhawaaqay tirada codadka ay ururadii iyo asxaabtii tartamayay ka kala hereen degmooyinka Berbera iyo Sheekh. Waxaa kaloo ay maxkamadda gobolka Saaxil saaka dhaarisay xildhibaanadii ku guulaystay ka mid noqoshaha golaha deegaanka degmada Berbera oo tiradoodu ka koobnayd 21 xildhibaan iyo 13 xildhibaan oo iyaguna ku guulaystay ka mid noqoshaha golaha deegaanka degmada Berbera, iyadoo uu guddoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Ayste Ramaaxna goobjoog ka ahaa dhaarinta iyo ansixinta codadkaasi maxkamadda. Waxaana ugu horeyn guddoomiyaha maxkamadda gobolka Saaxil ku dhawaaqay tirada guud ahaan gobolka Saaxil ay ururada iyo asxaabta tartamayay ka kala heleen gobolkan Saaxil iyo degmooyinka hoos yimaada.
Laba arrin ayay maxkamaddu maanta ku tallaabsan doontaa oo kala ah ansixintii doorashooyinkii golaha deegaanka ee gobolka Saaxil iyo dhaarintii xildhibaanada ka soo baxay gobolkan Saaxil ee degmada Berbera iyo degmada Sheekh. Ummadda wadarta guud ee gobolka Saaxil wuxuu ka helay 2362 cod. Xisbiga UCID wadarta guud ee gobolka Saaxil wuxuu ka helay 14,562 cod. Xisbiga Kulmiye wadarta guud ee gobolka Saaxil wuxuu ka helay 21,859 cod. Ururka Dalsan wadarta guud ee gobolka Saaxil wuxuu ururka Dalsan ka helay 1426. Ururka Rais wadarta guud ee gobolka Saaxil wuxuu ka helay 4026 cod. Ururka Wadani wadarta guud ee gobolka Saaxil wuxuu ka helay 10,306 cod. Ururka Xaqsoor wadarta guud ee gobolka Saaxil wuxuu ka helay 2710.
Kadibna sida uu sharcigu dhigayo waxa uu guddoomiyaha maxkamadda gobolka Saaxil iyaga oo shanshana u dhaariyey xildhibaanadii degmooyinka Sheekh iyo Berbera. Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.